Nahay ma waxay garan waayeen inay waa inagii niri Somaliland baynu nahay. Waa bal dadkan waa dad xayawaane, waa bal dadkan aynu dejino oo qoryaha laga dhigo oo isku ceelal ha loo qodo oo yani intaana waa la garan waaye. Waa bal horta raggan soo mara, xataa waxaa la garan waaye, Ciro wuxuu garan waaye inuu yidhaahdo waa bal horta soo warayso waktigii maalintii kursiga lagu fadhiisiiyey baa kuugu dambeysay xaaladda, ila ninuunbaad u dirtee ya waa dadku maanta aalad baa lagu jira, waa lagu wada fahmaya, waa lagu karkarinayaa. Adduunyadii mugdiga ahayd ee malaasnayd maanta kuma jirne. Ee nin saaxib ee u tag meesha oo madaxa un mar horta ma ii timid, ma tidhi, ma maqan jirtay, horta ma ii tidhi, ma u tago. Maanta halkaasna odaygaasi way ka bariiqasay, muu iman ila waan imid oo waan iskugu nimid oo waxbaanu arrinkan dib u yara baandhaynayay, Burcaan ka soo noqday, barigii intii kale waan gaadhay oo nin madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Many excuse baa dhici karta oo jira, laakiin kab iyo xaarkeed buu yidhi isku tuuro Burco iyo Ceerigaabo waa isku mid iyo Qorulugud iyo waxaas oo dhamiba ya idinka le waaye. Waxa weeyaan Jijigaa meydkaaga wado jeen reer baryow, ama SSB la baxa, ama Dhulbaantees eryada, ama G36 la baxa, ama berkadii ceel isku qabsada, ama waxaad tidahdaa ceelal noo qoda. Waayo aragtida aynu qabno maanta hadduu Cira yimaado oo layd yidhaahdo maxaa idinka maqan, waxaa la odhanayaa ceelalkii nolooma qodin. Markaan waxaan isleeyahay baa intii aynu naqaanay maanta way dhaaftay, lamana qabsan karno reer bari haddaynu nahay. Waayo ragga maanta aynu la challenge garanayno ee aynu maaragtay aynu wax la doodayno ee waxa weeyaan waa dadka reer galbeedka. Waxba ha kala sheegin, ha u kala abtirinin, waa reer galbeed. Reer galbeedna maanta waxay ka doodayaan inay waddooyinkooda ubax dhigaan. Adeeg adiguna waxaad ka doodaynaa sidii aynugu wada noolaan lahayn ee adiga iyo anigu aan isku nabadgelin lahayn ayaynu ka doodaynaa. Waxaynu ka doodaynaa Ceelaf Weyn inay nabad noqoto. Waxaa Sacad Yoonis baxo 14 sano sidee marka qualitygeenu waa taa horta marka ugu horeysa. Marka waxa weeyaan innaga su-aalaha ina hor yaalla, ma maqli jirtay ceella uma qodnaa cidna uma maqnaa. Horta cid inoo maqan ma jirto. Waxaa laga yaabaa Suldaan Dubbo inaad adigu u maqan tahayba iyo karkariyo halkaa ka hadlaya, laakiin 99% waana laka raganimo batay. Raganimaduna waxa weeyaan qofka nolosha barta ee yaqaana ee la dirsa ee fahma waxa baahidiisa fahma, siduu wax u raadsanaya fahma, siduu waxa la haddii meesha gacantaada lagama dhufto waa laga nidaamiyaa nolosha kolba sidii aad u qabatiinaysa guushaada aad u gaaraysa si aad u heli lahayd. Waxaasoo dhan inooma qor. Waa hawda, waa barasaaboyda Maraykanka ka dagaalami jirtay calibaysteenka. Ma wax kaleynu haynaa? SSC iyo ayaana soo duqaysay duqurbarkee waa kan gabdho, waa dagaalkii Naasadeer, waa dagaalkii Baryo Weyn, waa hooy huwaney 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 huwaney. Wax kalama hayno, caqli kale ma jirto. Intaa marka laga yimaado huwanta, marka aynu dhahno laga yimaado, labadeena baa isku soo hadhaynaa. Oo muxuu ahaa Habar Jecla, oo muxuu ahaa Habar Yar untuqa ma yeelayno, ma aaminayo, annaguna ma aaminayno. Adeeg caqligeenu waa kaa. Marka maxaa diidaya inaan Nairobi la tago oo ubaxya lasoo qaato, 45 milyan lasoo qaato, 20 milyan Berbere la gashado, sheera lagu gooyo, 30 milyan Boorame la geeyo? Maxaa diidaya? Rag walba waa raggeedii. Adeeg adigu marba taankaagu shaqaynaya ma waxba. Marka wax la burburinayo, wax la baabi'inayo, kaarkaagu wuu shaqaynaya.
Mee raggeedii, mee rasaasteedii? Oo raggeedii waa magaaladii ragga, waa magaaladii libaaxyada bariga, miyaa taqaanaa? Waa destroy marka wax la burburinayo, marka wax la dhisayo, stay away. Waad qoslaysaa. Maxaa la hayaa? Aniga maxay samaynayaan? Oo ubaxyadan muxuu ahaayeen? Ubaxa maxaa laga rabaa? Ubaxu miyaanu ahayn kii halka ka baxay? Xayawaan baynu haddii aad u fiirso. So marka waxa weeyaan, qofka bini-aadankana waa ninka ragga waa jabaa, waana waa kii kufo oo kaca. Waynu ognahay, waynu kufannay, weli waynu gurguranaynaa, weli waynu dhitinaynaa, laakiin adduunyadu waa waraaq, waa lufa dowraan, waxa waa qaali maqluub. One day waynu ogaan karaa inaan reerbarigu, haddaynu reerbari nahay, inayna noloshan aynu ku jirayn. Sida aynanu ku jirayna, we have to, waa inaynu horta solutionkeena inagu aynu hadalnaa. Khaladaadkiina halkan maxaa ina soo gaadsiiyey? Noloshan maxaa inagu khasbay? Inta aynu mas-uuliyadda inagu aynu ku leenahay waa inaynu responsibilityga aynu qaadanaa. Then waxaan helaynaa sideynu uga baxnaa. Waxa kalmeeg markaad khaladkaaga qaadatid, waadantee waxaan aan ku khaldamay ama halkan khaladkan dhacay aniga ayaa ka qayba, qaybteydii waa taa. Waxaa imanaysa su-aasha imanaysa: sidee aan u sixi karaa? Ma sixi karaa? Haa, waan sixi karaa. Sidaan u sixi karaa? Waktigaasaad sixi kartaa. Yaa ii hoggaanay noqon karaa? Yaa ii sixi karaa? Markaasa raggii kuu sixi lahaana raadinaysa. Iminka waxaynu raadinaynaa oo aynu ka hadlaynaa oo cod sheekadu sida aanay inooga duulin cudurrada inahaya, inaynu responsibilitygeena aynu qaadano.
Ma qaadanayaan.
Inaynanu noqon sida iminka Somaliland weligeed isma weydiiso. 42 34 sannadood waynu go'ona ku nahay, halkana waynu joognaay, maxaa inaga khaldan? Waay adduunka aynu maxaa horta inaga khaldan? Isma weydiiyo. Haddaba siday taasoo kale inoogu dhicin, wixii damage done, damage done, reer baryo from the Burco ilaa bari dhinac walba, inta Isaaqa abaala nimankaasi, nimankaa Dhulbaanto way tashadeen. Waxa weeye waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis. Waxa weeye war nimayow, maxaa inti waa khaldannahay? Khaladka intee baynu leenahay inagu? Miyaynu wada leenahay mise half baynu leenahay? Ma rubuc bay leenahay? Horta bal intaa inaynu karkarino oo keliya aynu ogaano, intaas anugu isleehay.
Waxaad ka warantaa ninkii mujrim ee aad lahayd waad xusbiga ku fara adayg, waxay ku leeyihiin intay shireen, waxbana waanu kala bedelaynaa, mucaarad adag adagna waanu samaynaynaa. Marka ayaa laynoo soo diraya.
Wallaahi horta dee horta nimankaasi
Mujrim waa laga faramaroojinaya, ogow.
Waa laga maroojinaya sida anagu u arko.
Waa laga faramaroojinaya. Mujrim wuu ku daayey.
Maya, waa laga maroojinaya.
Ina waraaba caddihii Burco ka cabaadayay iyo kii la odhan jiray ina Cali Jabaane, in adeerkii Ruma dilay ee daba cararayay baan ayaan saaka wuxuu sheegaya haddaba ninkay daba socdeen ee rarayga ahaa.
De haa, waxa weeyaan mid baa horta jirta. Nin Sacad Muuse meesha horta shaashada ma soo fadhiisanayo at the moment inta hadda taariikhda la og yahay 15-kan sannadood, waayo cudur baa laga qaaday, yani waa cancer baa ku noqoto. Ma dadku markay maqlaan way ismadax marayaan ba, hadduu xataa weli yahay way ismadax marayaan, waayo culturekoodii baa la arkay, structurekoodii say u samaysan yihiin, say u abuuran yihiinba. So markaan waxaan isleeyahay lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa. In nin Garxajisa la keeno, ninkan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Maxamed Kaahina, waxaa laga gelayaa xagga caafimaadka. Waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waxa weeyaan odagu waa khalkhalsan yahay, hadallada wuu isdaafaa. Waayo siyaasadda sideedaba markaad qofka bedelaysid mentally waa inaad ka gashaa xagga mental. Ma odhan kartid waa naca soo wacaynka oo imisa naca soo socday, laakiin waana tidahdaa ninkan lamaba aamini karo, ninka odagu waa xanuunsanaya, waa da waa mental, hadallo aanu lahayn aeeda waa in la isticmaalaa, hadallo badan oo deelqaafa waa in hadallo badan la hoos dhiga, waa in kelmado la yidhahdo waa waxaanu sheegaynaa maaragta Kan dadka dalku ceebeynaya, adeerka waa inuu nastaa, lagu qanciyaa sidii Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo la odhan jiray, "Adeer, adeer, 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 halkaas ka fadhiiso," isagoo madaxweynaha oo inama yar kolba dhulka kursiga fadhiisan jireen oo haddana wada jireen. Marka waa in lagu qanciyaa, la yidhahda, "Adeer, adeer, khalaas, waxba wale dee wadeer haddii iyo asturo waan ka tegaya." Waaye waa inuu isaga oo qanacsan ba ayaa laga qaadaya xusbiga. Laakiin waxaa ka horeysa horta suuqa iyo naftiisa waxaa loo sheegaya mentally inuu xanuunsanayo qofka inaan adee. Marka maxaynu ku bedelaa bay isweydiinayna. Maxaynu ku bedelaa? Waxaynu ku bedelaynaa ama nin Habar Yoonisa, Ciidagale kuma bedelayn. Nin Habar Yoonisa, waayo Ciidagalo way adagii maanta, waxay wataa junior rag top ayay wataa maanta maaragtay xagga siyaasadda. Faysal Cali Waraabuun baa ka xumaaday oo ka bataas xumaaday ka noqday. Marka xageebaynu wax ka keennaa? Waxaynu ka keenaynaa waa Habar Yoonisaynu ka keenaynaa, lama waayayo. Waayahay, haddaba Habar Yoonistaynu keenaynaa, mid aynu dhex gallo ayaynu geenaynaa oo aynu sidii rooxaanta oo waxa weeyaan this woman is another woman, another man inside. Waa ina sida rooxaanta aynu dhex galnaa. Marka waa dhici kartaa inay yidhaahdaan inagu Sacad Muuse nahay, leenkana inooma shaqaynayso. Mid kale waa dhici kartaa, mid Samaroona balabiga in la keensado, waa optionka kale oo la yidhaahdo Somaliland waa waxa weeyaan ceeb bay noqonaysaa haddii Isaaq la yidhaahdo mar walba markan waa markii Samaroon didididididi yaahuna uuna caalamkana kaadhka la mariyo. Lama waayayo mid Samaroona, lama waayayo. Haddii yidhahdo dadkaaga waad barataay.
Aabihii shopping yar waxaa kaga sameeya ya.
Ya.
Shopping yar baynu lagula wareegaya.
Ha, markaa waxa weeye oo Kulmiye wakaa waa dimuqraadi, maantana Samaroon ayaa wax ayaa ku dhex jira qofkan, qof baa ku dhex jira.
Saaxiibkay u heedhe, safar baa ka yimid dheer. Haye.
Weliba waxa ku dhex jira ninka la yidhaahdo Mujrimkii. Mujrimkii kama tegin. Mujrimkii weli waa madaxweyne, weli wuxuu u dagaalamayaa haddii meesha anigu wejigayga qaaday mid aan dhex galo keena oo aan parasite ku dhex noolaado.
Ilaa haddii kale waa lay dilayaa.
Lama ogola ya.
Ilaa haddii kale waa la dilayaa.
Ha, midda kale nimankan mujrimku waa gangs, waa ninkani waa nin Sacad Muuse meel buu ku hubsaday, wuu ka adag yahay, wuu ka adag yahay, waa ka adag yahay, ila Ilaahay baa horta jecele.
Adeero, sheekan kaaga sheekaynayaa
Maxaa la yidhahdaa? Maya, Muuse Biixilayntiisaa loo qoray Sacad
Dee haye, ele dhiil baa la wada galay, adeer, dhegeyso.
Buu ka adag yahay.
Eeg, ina Kaahin wuxuu ku haystaan kuu sheegaya. Ina Kaahin iyo ina Biixi dhiil bay wada galeen. Wuxuu yidhi, war dhegayso, korankaa markaa hadlaya. Anigu Habar Awal geed baan kusoo xidhaya. Mujrim muxuu yidhi, maxaan ku idhahday, dee anna Habar Jecle geed baan kusoo xidhaya. Waa ka cadaabaha jiirsiiyey.
Geed kuma xidhi karo.
Dee wuu ku soo xidhi kari waaye. Markaa ma garanayo mujrim iyo koran, ma garanayaan Habar Jeclo inay kala qoomiyada tahay, aan qoomiyadan qoomiyad la noolay.
Wuu ku fashilmayaa, kumana xidi karo, waanu ku fashilmay, waana ogyihiin. Laakiin ninka meesha xusbiga haysta waxa weeyaan ninka maguu ku magacaabaya Maxamed Kaahin, laakiin waa ninka Muusa meesha weli jooga oo haysta, taasaana giringirinaya iyo guruubadiisii weeyaan. Laakiin ma rabo nin Sacad Muuse ah inuu meesha soo dhigo. Wuxuusu rabaa inuu ciddii u keenayo, waxaanay u badan tahay sida aan isleeyahay nin Samaroona inuu keenayo. Adeeg Samaroon uu keenayo, uu ku dhex hadlayo, uu tusayo picture kale uu tusayo, uu leeyahay waa waxa weeyaan maantay ugu dhowdahay haddii xusbiga la keeni waayo oo reerka la keeni waayo. Waxana waa iska qabaayo qaar badanoo Samaroon oranaya, annaga dee huna xusbiga iyagii weeyaane, annaga Kulmiyaa maantana na siiyey, annagu maantana madaxweyne u tartamaynaa. Haddama aye sheeko wareedhe, adigu kodhan baad mar walba tahay lagugu shaqaysanayo. Meeshan waa meel ay rag Isaaqa isku haystaan, hadda inaadan u fahmi. Dadka inta kalena waa in dad la isticmaalo. Meel kasta oo Soomaaliyana qabiilunbaa, saddex qabiilunbaa wax ku shaqaysta.
Walaa Koonfur, walaa Jubbaland, walaa Puntland, cid uu meel kastaba u fiirso, wax cadaalad la yidhaahdaa ma jirto. Cidda daba socotaana waa cid danaystayaal oo magaca reerahooda ku isticmaashta. Marka anigu waxaan isleeyahay, markan teena Isaaq ahaan ka hadlayo, anigu markan Somaliland ka hadlayo waa Isaaq baan ka hadlaya. Aniga ninkii gula dhuuqaya yarkadiisa waxaan anigu arkayaa inaan jecel, anigu jecelahay waa ila wixii nin waa xaafid xaafidda. Anigu Isaaq marka la hadlayo waa Somaliland, that's all. Waayo ninka marka halkaan marayo, qofku markuu yidhahdo Somaliland, anigu baa soo jeesta, ka Warsangeli ma soo jeesto, ka Dhulbahanti ma soo jeesto, anigu baa soo jeesta oo idhahda maxaa waa muxuu sheegaya?
Waka waka.
Waayo anu sii jeesta ya. Marka anaa de Isaaq anaa leh oo waxaygii anaana de dambaabi jiro, anaana oran jiray, anaana intaa layga yeersiiyey. Waayo in adeerow, nimanka SNMta waxay ku guulaysteen 34kii sannadood, waxay ku guulaysteen ummadda Isaaqa la yidhaahdo in Soomaali la nacsiiyo, in Soomaali cuqdad laga geliyo. Waa waxyaalihii ay ku guulaysteen ee la taaban karo. 100% 30 jirka maanta Isaaq ee dhalinyarada, wiil iyo gabadhba oo halkan ku jira ay maqlaya, nacayb baa ku jira. Waxa weeyaan Muuse Biixiyo waxyaabihii ay ku guulaysteen. Maxay dowladdeenu qabatay oo waxtara? Waxaan ku guulaystay dhowr milyan oo reer dhan oo Isaaqa ah ayaa waxaan ku guulaystay inaan cuqdo ku abuuro jiilka jiilkiisa kale, jiilkiisa kale. Miyaanan dad khatar ahay? Yes, wallahi khatar baa tahay. Adeeg marka horta guulaha ay gaareen, ay waxqabadka gaareen, ay ku wada hadlaan ilaa wallahi dalka meel dheer baanu diinay, ya lama soo noqonayo. 40 sannadood dambe ayaa dadkii cugdada qabay sii abuurnay, wiilka wiilkiisa kale, wiilkiisa kale, oo waxyaalaha lagu guulaystay SNMta waxay ku guulaystay weeyaan. So calaa kulli xaal aan u soo noqono Kulmiye. Nin waxaa loo raadinayaa, nin Samaroona loo raadinaya, Carab loo raadin maayo, Sacad Muuse loo raadin maayo. Sacad Muuse waxa weeya wuu qaawan yahay, laakiin wuxuu rabaa meeshii uu dhex geli lahaa, dharkii la gelin lahaa, dharkii lagu xidha, dharka lagu xidhi lahaana. The only markan si walba loo eego, Habar Jeclanana maaha, Habar Yorisna maaha, Ciidagalana wartiisa daa. Only shoodhihiina yar ee Dir Samaroon ayaynu mid ka soo kaxaysanayna, waana diyaar, kaasaana la dhex gelayaana. Sabti odagii yaraaye daalaay raxmo waa dhintay, daayeerku galay. Allayaay mar baan dadkiina oo kala ahaa, allayaay mar baan sidiinaasoo oo oran jiray daayeerkee suuxi jiray ee saribada Burco ool taagi jiray. Waa exactly nimankan waxay rabaan korankiyo mid ay dhex galaan, waxaanay dhex gelayaan buurta nin ka yimid buuraha Boorame iyo Sharlaganaadi iyo dhulka ay ka yimaadaan ayaa ay mid ka yimid ayuunbaa la dhex gelaya akhrataan dalal kaasuun baana lagu shaqaynaya. Kambeynka dambena saasunbuu noqonaya. Marka intaas ku gabagabaynaya waa salaadii Jimce.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay. Walle raggeedii ya walle waxay ku guulaysteen nacayb, taa layskuma hayo. Nacayb Soomaaliyeed ayay ku guulaysteen. Ceelkaa Hargeysa iyo ceelkaa Burco iyo kala saarin, ceelkaa Berbere iyo Berbere. Wallaahi billahi, ilaa ka dhalan doona ayaa xanuun ku dhalan doona, xanuun. Markaasaa ka warkaa laga qaadaya, waa la eegaya, saa kaa timi waa wada xanuun ya. Haddana waxaad arkaysaa dadku necab yahay isagoo ku yeedhinaya yabo. Waa wallahi, waa wallahi, ta aan u qaadan waaye dadkii ay nabcayeen bay wax u doonanayaan. Aniga kaa Soomaaliga ahee mid baa laygu yidhi Majeerteena halkaa haystee ya, waxaasaan ka doonaya. Oo soodigii nabcaa maxaad ka doonaysaa ee aan arkiba karayn? Ya qaar baa ku imanayo, aniga waxaasaan u baahan nahay, ya waa caynkan iyo caynkan. Mid baa Hawiye iyo wuxuu yahay yaa haysta meesha. Oo adigu maxaad ahay? Soodiga le Soomaaliba ma yihi oo Maxaar baana, Maxaar ba iga xiga. Waa cajabay, cajiibay, miyaan ahayn? Waxaa wan soo wada afjara, laakiinse Maalinta ay guryahooda ka soo baxaan, ila xundhurtaa wada qoyanoo xabkiiba hooyadood baa dhigaa kaga wada marane, markaasay dad garanayaan. Inta kale waddada ha raqlaysa, ha joogto, ha raqlayso, ha joogto. Ya balse Kulmiyow, maxaad ku mucaaradi? Ii sheeg, maxaad odhan doontaa? Ila waanu fadhinaaye, manaa naan dhiman, manaa naan dheeraan, waana aaladii bartuna waa bartii waxaad ku hadli jirteen na halkaasay ku qoran yihin iyo duuban. Recordingkiinni un baan soo saaraynaa. Markaa maxaad odhanaysaa? Before, after, before, after, before, after. Ya ma waxaa keenaysaa xinif oo barakacayaasha wuxuu ku sameeyey in ognahay Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba iyo Boorami ilaa 2008. Maxaad samaysa? Maxamed Abi su-aashuu weydiiyey, answer my question buu weli taagan tahay. Ee inankii yaraa u dabagalay oo u dhali karo bedeg bedeg beleg beleg. Ya ma mujrimkaahin oo 10,000 oo ummada Soomaaliyeed baabi'iyey, madaxa isu geliyey, intuu alxamdu fadhiistay, maxaad odhan lahay saaka? Bal maxaa ku mucaaradaysaa? Laakiinse waa nimankii yidhiba dee mucaarad adag ma jiro. Nimankii yidhi siidhi baanu ku laynay, way kici waayeen, sidaanaanu gallay, way hadli waayeen, waanu suuxinay, way hadli waayeen. Wakaa markaa miyaanay cajaayib ahayn? Ya Cirana waxaan leeyahay, de waxaad hesha, waxaad hesha malaa. Wuxuu yidhi habartii mar dhooftee doonidu la dhacantay, waxay sii dhuyaashaba, waxay sii dhuyaashaba. Markii ay dhulkii timi, salka dhagaxa saartay ee dhulka kaamanka cadtidhi, kursi un baad u socotay. Shahaadi ummadaada waxaad ku ololeynaysay waa qoran yihiin adigana. Halkaasun baanu soo dhigaynaa. Nin waliba wuxuu yidhi, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maali. Koranku indhadeeq buu halkan ugu jiray, adiguna wax ku soo gal. 10 geedi baan rarayaa, 10 geedi yaan rarayaa. Ya jaaniskaagii waad qaadatay, waayo kala jeediskaad kala jeedistay iyo Ramaax isu kay qaban waa aniga iyo Burco oo maayar kale lagu kaco, Ramaaxna uu Berbere kaga shiro dantii Burco. Isu kay qaban weydi, isu kay qaban weydi. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Bal daba baha wale wixii aad daba socotay me adigoo arkay, idinkoo arkaya yaa nigiska lagala baxaya. Halkaa waa kii Maxamed nima ka sheegay, markiiba waa mental baa la qoraya inoon caadi ba ahayn oo sii daayey. Wixii aad daba socoteen iyo korankii aad daba ordayseen, malaa korankaa idin dhaamee koranka sanqadhsada, ya koranka sanqadhsadaa, ya koranka sanqadhsada. Markaa saaka niman yahow Soomaaliyeed, afarta koone waxaynu aragnaa Falastiin in la leeyahay Soomaaliya la keenaya, Carabtiina diiday. Aniga waxaa iga dhaadhici weyday kii ay wada dhasheen iyo innagii baan xitaa isdoonayn, iyagana kuwii ay wada dhasheen baan doonayn. Ninkaas wuxuu yidhi Lubnaan waa duleedkooda, Masar waa duleedkooda, Jordan waa duleedkooda. Wax imika inta ay ku nool yihiin waddamada kale malaayiin malaayiin, inta joogta Falastiin iyo inta Egypt joogta, bala inta Egypt joogtaa badan, inta Lubnaan joogtaa badan. Marka nimanka caynkaasa yaanu dhex gelaynaa oo aanu cunto iyo ka raadinaynaa ictiraaf. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Xuutigiina halkan wixiisi la taagan yahay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haynagu kicinina dagaal aynaan shaqo ku lahayn oo gurigeenna ha ka dhigina garoonkii dagaalada. Afrikaankii kale aan midoobana buu meelaha ka leeyahay. Weli idinkuna waxaa ku foorartaa. Muxuu yidhi madaxweynaha Kenya? Soomaalidu Afrikaan way diideen, Carabta marka soo Carabtuna waa soo kigaraysaa inta orod Afrikaan. Marka meel ay ku socdaan iyo kajeedi iyo ujeedan garan waayey.
Afrikaanna diiday, Carabna gaari waaye. Ya Carabna mid baa lagu yidhi Afrikaan baa ta malaa Hargeysa mooye meelu joogay waabu suuxa. Afrikaan yaa laygu sheegay, Afrikaan yaa laygu sheegay. Oo haddaa maxaa tahay eeyow? Ya waxa tahay noo sheeg. Yaabne ma yaabteen, salale ma salasheen buu yidhi. Marka waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo oo caqliga bal mo inta soo jeesta hataa xaggaad ku socotaa. Iminka aaladda iskamaan soo gelin dee, macnaan ku soo gala, macne iskamaan soo gelin. Waa inaad macne wax la yidhaahdo aad ku socotaa, ka jeedo iyo ujeeddo waa inaad leedahay oo aad garnaqsan kartaa. Ma aha wareegaalaysi iyo muran iyo waxaas way hadhayaan. Iminka ninka Dhulbaante ee halka ka hadlayay muxuuna yidhi? Waxaan idiin aaminsanahay xaafad Isaaqahoo go'day oo Soomaali ka go'day, anna Soomaali baan ahay buuri. Maxay ka rabtaa intaas? Ma ku qancin laadahay? Gurigan anaa le buuri, degaankanna anigaa leh, Soomaalina waana. Maxaad iga daba socotaa? Maya, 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 maya. Xuduudaheeda war xuduuddan aad sheegaysa ma awowgaa baa leh? Walaalkaa ayaadan ogolayn gurigaaga inuu yimaado, markaasaad nin gurigii leedahay waa xuduud. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg, bal waxaynu ku wada hadlaynaa eeg, bal waxaynu doonaynaa golo inaynu la nimaadna eeg. Huwan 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 taasaad leedahay. Shalayto waxaan idin daawusiiyey oo halkaa idiin soo geliyey dumar Ceerigaabo dhulkii xaafadihii Hartiga intay ka duubeen leh waa kuwa baxadlayaashoodii. Waa sidee laydinku imanaya? Sidee wax lagula yeelanaya? Bal ii sheega. Cid kuu imanaysa wallaahi ma jirto. Sidaa aad bisadu uga tageen yaa looga tegaya. Marka idinku haa qudbigan bel baa lahaayo waxaa ku sheekeey, laakiinse waxaan idiin sheegayaa qof waliba in Ilaahay meel ku abuuray waan idinka dhaqaajin karay. Khiyaaliga inta joojisaan. Bal imika Burco waxay dooratay Ciro, la hadli mayso. Hadday xaqeedii kama hadli karto, maxayse ka hadlaysaa? Xuduuddu ha kuu dambaysee, ummaddii aad waxla lahayd meeda? Bara saabkaagii meey? Ma Berberaa loo doortay mise Burcaa loo doortay? Isweydiin maaya. Waar kaale kaale, waa halow Ciro, waa ninkan Berberaad u doortay mise Burco? Mee ninkaad noo dooratay? Male. Ma labadii sagaaley baynu dib ugu noqonnaa? 990 dib magu noqonnaa dee laba sagaaley? Maya, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay, idiin sheegnay, 10 geedi baanu sii raraynaa, halkaasaanu ka sheegaynaa wixii khaldan. Leq ama ha leqin ama heego formulooyinkoodii soo xada oo ku wareegaalaysta. Maya, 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 ninkani wuu ka khatarsan yahay ninkii hore. Nin Samaroona bari loo diraya miskiina, wax alaale wax laysku hayo iyo maakhirigu wuxuu yahay aan garanay. Markaa ma waxbaan qarribay mise waxbaan toosiyey? Waxaan odayaasha ila wax laysku hayaa waa siyaasadee, ma ahan. Eeg, nabad nin diidayaa ma jiro. Nabad siyaasadeed baad wadaan Hargeysa laga walaaqayo, doonaya in bari lala dhex maro. Nimankan Hartina niman idin doonaya maaha. Degaankooda faraha uga qaada. Ma intaasaa garan laadiin? Waaladeero, wixii Ilaahay idinku siinaya idinku siiyo, ama Soomaali la gala ama maamul la samaysta. Hartiyow, idinka idin taalla, Warsangeli iyo Dhulbaanto. Annagana intayada noo nabadgeliye oo aan sidaa ku heshiino oo biyaha ku wada cabno. Ma jirto wax kalaa baadhaysaan oo aan meesha ku jirin, waana eedaysaa, waa la eedaa. Yaa hanasna u maqan buu yidhi. Hanas ninkii la odhan jiray hanasna u maqan. Ya markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa maamulka Ciro. Baridaduna waa sad, Ya bariidadu na waa sad. Burco ya Burco maxay ku tidhi? Ya Burco waxay ku taallaa, Burco waxay ku taallaa buu ku leeyihi. Xagay ku taallaa? Meel allaale meelay ku taalla. Waddadii Harraqlaysaa ka bilaabanta Burco, waddadii Harraqlayso all the way ilaa iyo Gaalkacyay waddadii Harraqlayso markaa gashaa. Ya xaggana Kilarka Shanaad bay ka gashaa say u raqlaynayso. Markaa taasina waa taa. Kulmiyana waxaan leeyahay faatax ya asxaabulxay ya qof nooloo loo faatixeeyo, yani waa baaba wallaahi baanay soo rogan karayn, waayo aafada iyo dhibaatada iyo hagardaamada ay toddobadaas sannadood u geysteen reer Sheekh Isxaaq, wallahi inaan cidi ka gayooni, cid ka gayoonaysa wallahi ma jirto. Bal inta qurun waxay keeneen biyogelin, nin inta la qaado guri lala galo oo fideoya laga duubo, sirdoon leexsan. Bal waxa ay bilaabeen caad 50 hablood oo la qaato meel magaalooyin kale lagu soo xidhxidho oo habla yar wada toban toban jira. Bal wuxuu yidhi waxay na bareen, waxay na badeen, waxay na bareen baa nagaga daran. Tage naaratigu tag buu yidhi, nayaa heble naaratigu tagana igu tumay. Kulmiya teg laakiinse na baabi'i warogmad. Ummad Ilaahay abuurtay yaa madaafiic gaw gaw. War waa Rabadaan, war Ilaahay ka baqa, war waa maato, war ka daayi. Maya maya, argagixisaa ku dhuumanaysa, Garaad Jaamac soo qabta, garaadada qabqabta. War gurigiisii buu joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ila ma jirto. Indhalii dhegelii ba ka dhacday. Maxaa ku dambaysay? Waxba baallahayga duulay ya hanasna u maqan. Markaa saaka nimayow, ama liqa ama halliqina, geedkii garawaaga la odhan jiray, geedkii garanwaaga la odhan jiro erge ah baanu aragnay. Ergo waa geedka garanwaaga la yidhaahdo ee aad aragteen oo Habar Jecle ka ergoonaya. Nimanyow, ha layga raro. Maxaa dhacay? Meel Habar Jeclo ku nooshay ku noolaan kari maayo. Hadda waa garanwaa qodaxdiisu intaa leegda teetanada tahay ee aan caleenta lahayn, ee aan harka lahayn, ee aadan soo ayaa ashkatooday. Waa maxay? Shuwaala halkan taagan, shuwaala halkan taagan. Ya Suldaan Mukhaarid bay soo eegaya inaamisi arag baa halkaa maray Cali Duuldo. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal reerkan Ilaahay masiibada ku riday ka warrama. Kujare tii daweynaysay buu biyo geliyey mise waa hubiyo. War ilayn ba'a xinif adulaha Cali Hambo mujrimka ahi Salebaan Yuhuud. Adduunka Ilaahayna waxay kuugu daran tahay in reerkii Isaaq rogmanayo. Waxa ugu weyn ayaan u malaynayaa dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Salebaan Yuhuud ayaa ugu weyn. Taladoodana waa aragteen. Miyaanay rogmadka shoodhidkiisi ahay? Garbaha labadaba la hayaa, balaayay ku fogan yihiin, balaayo iyo baas aynaan inagu arkay ayay ku fogan yihiin. Ya inankayga halkan ii gee, inantayda gee, o t kani laybarka hay xidho. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay camcaasheenni iyo Ramadaanteenni iyo soontii iyo salaadii iyo khayrka Ilaahay naga aqbalo. Waana tobankii ugu dambeeyey, waana jimce. In Ilaahay nimankaa masiibada wada ee ina baabiina Ilahay naga qabto dhinac kastaba ha ahaadeen. Soomaali waxaa munaafaqada ku wada isku diraya ee kala diraya in Ilaahay inaga qabto. Faatixada soo mara, faatixada soo mara in Ilaahay ka qabto oo gurgurta Ilaahay ciqaabo Ilaahay ku salliday xanuuno aan ka bixin. Shaambadeennii la wareegaya marba ku dawirsanaya jaboo anaa rogmadkeeda 6 milyan baan halkan ku haya Soomaaliya rogmanaya, tuurtaa lagu qaadanaya naheble intanaan keenaya, iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.